Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo waxay ku daabulaysa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gobolkaasi waxaa gacan ku-hayntiisa gebi ahaanba dowladda ay kala wareegtay maamulka Jubbaland, marka laga reebo degmada Ceel Waaq oo maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madow uu ku dambeeyo. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa maanta isku bedelay gacanka hadal kadib markii ay ku dagaalameen gudaha degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ah booliis iyo kuwa Jubbaland ee daraawiishta oo gudaha magaaladaasi ku dagaalamay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo ka yimid duleedka magaalada Buulaxaawe ay gudaha usoo galeen, islamar ahaantan adeeg ay usoo doonteen gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Intaa kadib ciidamo booliiska ku sugnaa gudaha magaalada ayaa ku amray in afar askari ka tirsan ciidamada ay dhigaan hubka ay wateen, ciidamadaasi oo ahaa kuwa ka yimid duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan ka tirsanaa Jubbaland ayaa ka dhega adeega hadalka kaga yimid ciidamada booliiska ee ku sugnaa gudaha magaalada Beled Xaawo. Intaa kadib waxaa dhacday inay israsaaseeyaan dhinacyada, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa geeriyooday, halka sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen ciidamada booliiska Soomaaliya, dhaawacyadaasi oo kale ah ilaa iyo saddex askari oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada dhaawac ka soo gaaray. Hal qof oo shacaba ayaa sidoo kale dhaawac soo gaaray. Si guud khasaare waxaa weeye hal qof oo geeriya iyo afar qof oo dhaawac ah. Xaaladda magaalada ayaa caawa kacsan, waxaana ka socda barakac gudaha magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo kadib markii maanta ay dagaalameen. Deegaanada ama aagga sida gaarka barakac uga socda ayaa waxa ay ku dhow yihiin xarunta maamulka degmada iyo saldhigga booliiska magaaladaasi. Haddaba xaalka magaalada iyo waxgaradka waxa ay ka odhanayaan dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaan waxaan caawa ka wareystay nabadoon Idris Aadan oo ka mid ah nabadoonnada magaaladaasi.
Adeero, hadda waa iska degan tahay. Waa jiraan maanta qaaquul yaroo isku dhaco oo ka dhacay, adiga dhimashadii dhaawac way laheyd. Haddana wixii kadib daqiiqooyin kadib way iska xasilooneyd. Arrin accident ku dhacday aheyd, dagaal kafool kafoola ma ahayn, ma garan.
Waa gartay. Marka khasaaruhu intee la egyahay?
Nin dhintay iyo saddex dhaawaca, afar dhaawac oo mid jibil yahay waa jiraan.
Waa gartay. Marka waxa dagaalamaya waay?
Waa ciidan labada dhinac iska soo horjeeda, ciidanka Jubbaland oo xagga jiro iyo ciidanka dowladda federaalka ah.
Sidee buu ku yimid marka isku dhaca?
Dhaca nimankaas xagga jiro oo soo galay magaalada oo magaalada ka adeega rabay iyo kuwaana is arkay, adiga tii accident ah buu ku bilowday dagaalka, way isxabadeeyeen, kadibna arrintii meeshay ku dhamaatay markay waxna iska dhaawaceen, waxna iska dileen.
Waa gartay. Hadda wararka qaar waxay sheegayaan inay jirto hub aruursi iyo ciidamo aruursi oo duleedka magaalada Buulaxaawe ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, kuwa dowladana gudaha magaalada ay ku sugan yihiin, waqti walbana suuragal ay tahay in dagaal uu dhaco. Bal ma jirta in xiisad caawa magaalada ay ka taagan tahay?
Kolley sidaan wararka ku hayno, qoladan hadda maamulkan hadda Beled Xaawo joogo waa la hadalnay. Kolley annagu weerar ma qaadaynay dheheen, haddii nala soo weerarana waa isdifaacaynaa. Marka hadda wax un dagaal taagan ma garan karna, inkastoo ciidan aan la ogaan karin xilli ay dagaal qaadayaan ama ay isku dhacayaan aan la ogaan karin. Tii maantana ay ahayd shil ka dhacay oo iska bilowday oo dagaal kafool kafool isu soo aaday aysan ahayn. Marka wax kasta waa iska dhici karaa, laakiin hadda wax un hadda un weerar ah ma dareemayna.
Waa gartay. Ciidamada Jubbaland xaggay ku sugan yihiin iyagu?
Xuduudka Mandheera bay ku sugan yihiin oo Bilaxa oo geeska ah iyo Mandheera udhexaysa meel xuduuda ah.
Qiyaastii intee bay isku jiraan ciidamada dowladdii kuwa Jubbaland?
Waxba saas ay isuga jiraan. Waa xuduudka wuxuu isu jiraa ilaa iyo adiga 400 oo tilaabo, 500 meelahaas. Marka ciidankaasna geeskaasay degan yihiin oo gees ahaan saasay u yara durugsan yihiin, kuwaana saan iyo kastankay ku egyihiin, ma garan.
Waa gartay. Marka waxaa nagu maqaalaa in magaaladu ka socda barakac oo qaybo kamid magaalada dadka ay ka barakacayaan kana cabsi qabaan in magaaladu dagaalu ka dhaco. Ma jiraan wararka sheegaya in magaalada dadka ku sugnaa qaar ka mid ay barakaceen?
Adeero, labada saldhigga booliiska maamulka iyo degmada iyo aaggan iyo aagga muxuu ahaa ciidankaas kale ay ku jiraan xaafadihii ku dheganaa ayaa qaar barakacahayaan kasoo kaceen, laakiin hadda uun ninkii dhagax ku jira inuusan ka haynin baan u malayn, laakiin dadkii burcadbadeedka iyo dhista.
Iyo ku jiray aagga laba dhexdooda deganaa adiga galabta xoogaa baa ilaa maanta iga kasoo baxay.
Waa gartay, waxgaradkii magaalada baad ka mid tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirka amniga Jubbaland Janan, iyagu waxay ku sugan yihiin magaalada Mandheera. Maalmihii dambe oo maanta ay ka mid tahaba waxay la kulmayeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, kuwii dowladdii magaalada ay ku sugan yihiin. Ma la kulanteen dhinacyadu idinku? Xal ma raadiseen in dadkan korkooda aan lagu dagaalamin?
Qolada shishe weli isbaanu arag, laakiin qoladan waxay noo sheegeen inaysan wax dagaala qaadayn. In lagu soo qaado ma ogiye. Maraan la wada hadalnay waxaana u sheegnay inuusan dagaal faa'iido lahayn. Wiil baa ku dhintay, wiil kuwa dhashaan niri, bulshadana in lagu kor dagaalamo maaha. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uusan dagaal lagu keenin ee is-afgarad iyo wadahadal ay ku dhammaato. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa jecel lahaa inaan la kulanno, sidii aan ku heli lahayn iyo sidaan u wada kulmi lahayn baan raadinaynaa insha Allah. Waana isku dayaynaa inaan la kulanno haddii Ilaahay noo suurageliyo.
Waa gartay. Hadda waxaad iga warantaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaaladu sida ay tahay iyo bulshadu waxay hadal hayaan, maadaama maanta israsaaseyn kooban gudaha magaalada ay ka dhacday.
Wax hadda dhib ahoo taagan ma laha. Dadkuna dagaalkii maanta unbuu xoogaa ka dheg taagay. Hadal xayntana dagaalkii maanta si u dhacay wey, laakiin hadda wax dhiba ma jiraan. Wax hadda uun isu xaydanahayo oo weerar diyaar u ah maanu maqlaynin.
Waa gartay. Ugu dambeyn, baaqa nabadoonada magaalada Buulaxa muxuu yahay?
Waxaan ku baaqaynaa hadday tahay dowladda federaal iyo hadday tahay maamul goboleedka Jubbaland oo aan ka tirsannahay, waxaan ugu baaqaynaa in arrintan aan dagaal la horinin, isku dhac labada dhinaca magaalada dusheeda iyo shacabka dusheeda aan lagu dagaalamin oo aan la barakicinin dadka, oo lagu dhameeyo arrimaha la isku hayo si nabadgelya iyo wada.
Yahay, kaasi wuxuu ahaa nabadoon Idriis Aadan oo ka mid ah waxgaradka magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo oo ka warramay wararkii ugu dambeeyey ee gudaha magaaladaasi oo xiisad ay ka taagan tahay. Bal dhanka Jubbaland haddii aanu eegno, waxaa qadka haatan si toos ugu jiro afhayeenka laamaha amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen. Afhayeen, soo dhowo. Bal wixii maanta ka dhacay magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo yaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda?
Waa mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinaya adiga iyo dhammaan saxafiyiinta Radio Kulmiye. Waan idinka mahad celinayaa shaqada hufaneed bulshada Soomaaliyeed u haysaan. Walaal, waa saa u sheegtay, degmada Balaxaawo iyo dhammaan gobolka Gaday degmooyinkiisa khasaaraha iyo dhibaatada iyo qaxa iyo barakaca iyo dilka ka taagan waxaa mas-uuliyaddeeda si toos u qaadi doona hadduu Ilaahay idmo oo lagula xisaabtami doonaa ee dowladda Soomaaliyeed ee loo hanweynaa. Waxaan dareemayaa waa sanad guuradii saddexaad, caawa waa 8-dii February ay maanta ahayd. Dee maanta oo kale ama caawa oo kale ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen 2017-kii han weyn iyo waxay lahaayeen himilo muuqato oo ay isleeyihiin dowlad waxaa dhalatay dalka dhammaan nabad ka dhigi doonto, dadka Soomaaliya isu soo jiidi doonto, balse waxay noqotay lamood, wayna noqon weyday. Rajadii laga lahaa iyo wixii laga damacsanaa ama ummadda Soomaaliya ay ka rajeynayeenna waxay noqotay arrin fashilintay. Waxaana kusoo beegantay maanta saddex guuradii, 3 sano guuradii maanta waxay kusoo beegantay dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku cadow ah oo dhammaantood hal cadow leh in qoryo laisugu dhiibo oo dowladii Soomaaliyeed ay diyaarado kusoo daabushay, hub usoo dhiibtay, tiraa orda weerara ciidanka kale ee Soomaaliyeed ee deegaanadii xorta ahaa ee gacanta ku hayay.
Waaya.
Dee mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya dowladda Soomaaliya.
Waxaad ii sheegtaa khasaaraha Jubbaland ay ka diiwaangelisay ee dagaalkii maanta ka dhacay degmada Buulaxaawo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dee baraha bulshada saad ku arkayseenba xoolo badan way ku dhamaan, dadna wuu ku dhintay halkaa, hantina way ku burburtay. Khasaare aad iyo aad u weyn ayaa halkaa ka dhacay. Dee khasaarihii nafeed ee bini aadankii ama noolihii halkaa joogay ma aha keliya waxa khasaaraha ay gaartay, waa hanti Soomaaliyeed oo fara badan ayaa halkaa khasaaruhu ku gaaray. Insha Allah waana soo bandhigi doonaa Jubbaland hadduu Ilahay, wayna kula xisaabtami doontaa dowladda Soomaaliya.
Waayahay, dagaalku sida xogta aan ku helnay waxa uu ka bilowday kadib markii gudaha magaalada ay soo galeen ciidamo ka amar qaatay Jubbaland, laguna amray inay dhigaan hubka, kadibna ay ka dhaga adeegeen, sidaana magaalada ay ku dhacday israsaaseyn kooban oo dhex martay dhinacyada. Jubbaland mar haddii deegaankii gacanta looga dhigay oo dowladdii gacanta ay ku hayso, iyada u tuuraysa shacabka magaalada ku nool, ciidamadu maxaa loo xakamey waayo oo gudaha magaalada looga xakameey waayo, maadaama aan gacanta ku haynin magaaladii oo suuragal ay tahay dagaal waqtiba inuu dhaco?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Deegaanka Jubbaland ayaa gacanta ku hayso magaaladan, labada ciidan ay ku wada sugan yihiin. Dee magaaladan waa magaalo Jubbaland weeye, Jubbaland ay mas-uul ka tahay. Amnigeedana waxaa mas-uul ka ahaa oo ilaa haddana lagu ogyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan adduunka uu ku ogyahay Jubbaland. Dee amnigii iyo deegaankii nabadii ka jirtay ciidamo duulaan ku ah baa dalkii lagu soo daadiyey. Nabadii inay burburiyaan ama ummadii Soomaaliyeed nabada ay nabadda ka qaadaan baa loo soo diray, wayna suurtageliyeen. Oo ad arkaysaa maanta waxaa ka dhacay degmada Balxaawo, degmada Balxaawo oo border oo xaduud ah oo magaalooyinka gobolka degmooyinka ugu weyn ka mid ah. Caawa waxaa xaqiiq ah oon idin xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed degmadaas in ay cillo tahay, dadkii ay ka qaxeen. Dee dhibaatada marka ayada mas-uuliyadda waxaa qaadanaya dowladda Soomaaliyeed. Dee Jubbalandna ciidankeeda ciidan banaanka ka joogay ma ahan, ciidan magaalada gudaheeda ku jiray buu ahaa, ciidan xarumaha maamulkii degmada joogay bu ay ahayeen. Dee magaalada iyagoo dhex maraysa aad u sheegtay, waxaa la isku day in ciidankii afgembi lagu sameeyo, qoryahoodii la hunguriyeeyo, naftoodii la hunguriyeeyo. Halkaana khasaara ka timid. Khasaarahaasna waxaan isleenahay waxaa kow mas-uuliyaddeeda qaadan doona dowladda Soomaaliya insha Allah.
Jubbaland iyadana soo kaalin kuma lahan, maadaama deegaanka deegaankeedu uu yahay, ciidamadan la keenana yihiin ciidamo Soomaaliyeed.
Walaalow, Jubbaland wax mas-uuliyadda arrintaas ay ku leedahay oo aan ka ahayn inay dowladda kula xisaabtanto ma laha. Jubbaland mas-uuliyiinteedii iyo dowladdii iyo deegaankii nabadda ahaa baa lagu soo duulay, iyadoo oo la doonayo laga leeyahay dana khaas ah laga leeyahay ayaa lagu soo duulay. Dee amni darre in laga abuuro halkaa, carqalad laga abuuro, dad Soomaaliya dhiigooda lagu daadiya ayaa loogu soo duulay, ayadoo oo laga duulayay 2020 saad kusoo noqon doontaan. Tii ayada ahaydna dee waad arkaysaa dhibaatada ay dhashay. Hadda ayayna weli sii horinayaan oy dhibaato kasii abuurinayaan deegaankii. Annagana mar walba waxaan xeerinaynaa in wiil Soomaaliyeed bilaa micno uusan ku dhiman. Ciidankaasna ciidan Soomaaliyeed weeye, sida qaldan loo adeegsanayo si ka bedelan oo halkii adigoo lalahaa in loo jeesta aan mar walba ku xisaabtamayna, balse dowladdii tii aydeed way fahmi leedahay, waxayna ka doorbiday in ay isku layso dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa ku mahad celinaya afhayeen. Waayahay dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa afhayeenka laamaha amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo qadka si toos ugu jira kana waramaya wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaaladaasi iyo barakaca ka socda magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Hadba wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aan israacsiina wararka la xiriira gobolka Gedo iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maanta shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu kaga hadlay arrimaha amniga, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo si guud ciidamadan dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku daabulayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka mid ah hadalladiisa inuu sheegay in ciidamada dowladda ay geyso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya loogu daneynayo Al-Shabaab.
Waddanka uu ku socdaa ayaan rabnaa inaan isweydiino oon wax iska weydiino oo wax ka dhahno. Kow, qodobada aasaasiga lixan kusoo koobaya oo dowladda laga rabay waxay ka qabatayna waa isla qiimeynaynaa. Kow, waxaa laga rabay dastuurka inay dhammaystirto, sababtoo ah dastuurka wuxuu asal u yahay heshiis bulsho oo dalkan dadkan ay ku wada joogi karaan dalka. Saa ogtihiin, rajiimkii 21-ka sana dalka xukumayay ee militariga ahaa dastuurkii 60-kii Soomaalida u codaysay ee aftida la siiyey wuu laalay. Warqado kacaanka uu soo saaray yaa dastuur dalka u ahaa jiray ilaa 79-kii. Dastuurkii la sameeyey dastuur dadka lagala tashtay oo dadku ay u dhammaayeen oo dimuqraadiyana ma ahayn, saan wada ognahay. Saas daraaddeed dastuurku waa aasaaska ama waa buddhigga ama waa gundhigga dowladnimada Soomaaliya waayo, sababtoo waxa dadka isku haya heshiiska lagu yahay aragtida siyaasadeed iyo xoogga siyaasadeed waxay isku aaminaan waa waraaqahaas aad arkaysaan oo dastuurka ah. Adduunkana asagaa wuxuu u yahay foundation ama u ah saldhig u ah. Dastuurkaas lama dhammaystirin, tilaabna looma qaadin, ilaa haddana lagama wada xaajoonin arrimihiisa muhimka ah oo xiriirka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah, hadday tahay qaab dhismeedka xukunka dalka, hadday tahay sida khayraadka dakhliga ama maaragtay resourceka ama waxa dalka soo gala loo wadaagayo, sida maaragtay talada iyo awoodda la isku dhaafsanayo, waxaasoo dhan dastuurkaa qeexa. Caqdi bulsho waa heshiis bulsho, asagii tilaab looma qaadin. Labo, ciidamo qaran lama dhisin oo qaran Soomaaliyeed leeyahay oo maanta awood u yeesha inay ka badbaadiyaan ama aysan Shabaab halistiis dal ka badbaadiyaan ama aysan mas-uuliyadda kala wareegaan ciidanka AMISOM ee maaragtay hadda annaga aan ku joogno awooddiisa talada dalka lagu joogo inaan ka badbaadino oo ciidan qaran Soomaaliya oo qarannimada iyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ilaaliyana in la dhiso dowladdu way ku fashilantay. Weli waxaa loo yahay ciidan ajnabiya marti loo yahay oo sidaa ogtii hoyga madaxweynaha iyo xafiiskiisaba ayagaa weli ilaaliya.
Waxaa kaloo lala imaanin qorshe amni oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan oo looga hortago Al-Shabaab iyo fikirkiisa guracanna lagu baabi'iyo, ayagana dalka laga qabto, intoodii nabad ogolna nabad la qaadsiiyo. Aragtidaasna dowladda lama aysan imaanin. Wax qorshe amni ah ee dowladda la timid oo qaran ah ma jiro. Dowladdu wax wada hadal dhab ah lama gelin walaalaheen Somaliland, lama gelin. Waa qodobada aasaasiga ah oo dowladda looga fadhiyey, si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlana ma aysan abuurin. Qodobka lixaad, dowladdu ma aysan samaynin iyo dib u heshiin guud oo dadka Soomaaliya loo sameeyo, dowladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin. Midda lixaad waxaa waaye siyaasad arrimo dibadeed oo naga samata bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed adduunka kusoo kordhay, gobol kusoo kordhay iyo isbedelada guud ahaan geeska Afrika dhacaya. Aragti siyaasadeed oo arrimo dibadeed oo fadhisa oo miisaan leh oon ku samata bixi karnana ma aysan keenin. Waxay ka dhamaaweysay dowladdii saddex madaxweynaha Etoobiya, Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shiraayo oo laleeyahay waxaan samaynaynaa saddex geesood iskaashi dhaqaale aan samaynaynaa, in ay intaasay kasoo dhamaaweysay dowladdii. Dowladdu marka shaqooyinka muhimka ee laga rabay ee lixda ah ee dadka Soomaaliyeed ka filayeen kuwaasay ahaayeen oon wax ku qiimeynayna annaga. Maanta lixdoodii maxaan ka haynaa? Waxaan ka haynaa oo cad oo maanta yaalla oo dowladdu aysan qabanin in aan ognahay maanta inay kalsoonidii dadka Soomaaliyeed ee soo kobcaysay ee sida tartiibka usoo dhismaysay maanta inay duunsan tahay. Waxaan haynaa dadkii inay qarankii inay ku qancaan oo ay aaminaan qarannimadii aysan maanta jirin oon la haynin aan maanta aan hor taalla, oo dadkii Soomaaliyeed ka aamin baxeen dowladnimadii markii lagu takrifaray laga aamin baxay. Waxaan haynaa in beeshii caalamka iyo dadkii Soomaaliya caawinayay oo quus taagan ayaan haynaa, oo hadda arkaysaan oo waraaqaha iska daba dhacayo oo la leeyahay ha la heshiisiiyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaan haynaa in ciidankii yaraa ee hortood la unkay ee qarannimada Soomaaliya iyo ciidan qaran oo loo unkay in loo isticmaalayo deegaano nabad ah oo degan sida Galgaduud iyo Gedo hadda waxa ka socda aan haynaa, oo beelihii Soomaaliyeed colaad lagu dhex abuurayo, ayagoo halkaas ay fursado uga soo dhalanayaan Shabaab, oo ciidankii Shabaab lagula dagaalami lahayna lagu deegaano nabada lagula dagaalayo, oo ay Shabaab halkaas ka helayaan fursad aanba lala dagaalaynin. Iyo dagaaladaas qabaaisha iyo colaadahaas waxa ka dhasha dadka gocashada iyo tabashada iyo cuqdada ka dhalatana inay noqonayaan dad Shabaab garab weydiisanaya. Marka Shabaabkii in loo shaqaynayo ayaa meeshaas ka dhalatay. Waxaa kaloo dhacay hay-adihii dastuuriga inay dumeen ama aysan macno baaleen, sida labada aqal ee baarlamaanka ah. Maxaa macno beeliyey? Baarlamaankii xukuumadda laanta fulinta la xisaabtami lahaa wuu macno beelay. Wax qiimo ah ama miisaan ah labadii aqal ee baarlamaanka maanta kuma laha, ama la xisaabtan ah lama kuma laha golaha ee fulinta. Maxaa yeelay sababtoo ah waxaa waa la ayaga naftooda la musuq. See loo musuqmaasuqay? Waxaa loo musuqmaasuqay horta toddobaatameeye ayaga kamid ahaa wasiiraha laga dhigay oo waxaa la geliyey golihii xukuumadda. Labo, jagooyinkii dowladda la magacaabaya waxaa lagu shardiyey in xildhibaanada la siiyo ama dad ayaga keensadaan la siiyo, saas daraaddoodna looga bedesho inay la xisaabtan la imaanin. Haddii safiir la bixinayo, haddii taliye la bixinayo, haddii sargaal la bixinayo, haddii gobol la magacaabayo, haddii maxaan kuu sheegahay gobolka la magacaabo dabcan waa Banaadir, mid kale maahane, haddii maaragtay la samaynayo maxaan ku sheegahay jagooyinka agaasimayaasha, kulli waxaa qoorta looga xiray si musuq maasuq ah xildhibaanka in la yidhahdo waxaaga keenso, laakiin waa inaa aamusta, adigana nalama hadli kartid. Waxaan leenahay dowladdaanu 3dii sano ay jirtay way fashilantay, muhiimooyinkii ugu waaweynaa dalkan loo xil saarana way ku fashilantay, dadkiina way kala irdhaysay. Maantana waxaan joognaa meelaan kala irdhaysannahay oo dadkii Soomaaliyeed in hadda kabacdi la isku baadi gooba ay taagan tahay, oo aafada iyo dhibaatada ay geeyeen iyo dhaqan xumada ay abuureen oo ah inay boqolaal kun oo doolar ku bixiyaan inay dadka la aflagaadeeyo, inay malaayiin doolar ku bixiyaan in xoog lagu qabsado deegaano nabada, in Shabaab loo shaqeeyo oo maanta aan kala garlanahay hay-adihii amniga iyo kuwii Shabaabka aan kala garlanahay, oo cid Shabaab iyo cid aan Shabaab ahayn maanta aad ka shakisan tahay. Markii lagu weydiiyo xaggee ka timid iyo ID-gaaga keen, identitygaaga yaa waaye, aada qof ku dhiira keliya xataa inaad ID-gaaga ama identitygaaga ama aqoonsiga.